Haddii aad maqli jirta waxbaa isbaacsanaya markan hay-adihii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhexdooda bilaabay inay isbaacsadaan islamarkaana isku adeegsadaan awoodihii uu siiyey sharciga iyo sidoo kale nidaamka dalka. Maanta duhurkii warqad ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir islamarkaana la ogeysiiyey maxkamadda racfaanka gobolka ayaa lagu amray in uu hor yimaado maxkamadda maalinta berita ah hantiruuraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Hase ahaatee isaguna maanta shir jaraa'id uu qabta ayuu arrintaasi ku dafiray, waxaana eedeyn culus oo dusha ka saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed uu tilmaamay inuu u adeegsanayo awooddii uu siiyey dastuurka iyo sidoo kale sharciga dalka si qaldan, islamarkaana uu diiday baarista hantidhuraha guud ee qaranka uu ku sameynayo hay-adaha garsoorka ee dalka, gaar ahaana maxkamadda darajada koowaad, darajada labaad iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka, taasi uu tilmaamay inuu ku xadgudbay guddoomiye Saalax waa guddoomiye Baashe Yuusuf Axmed. Hantidhowraha guud ee qaranka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka waxa uu sheegay in hantidhowruhu uu isku dayay inuu baaritaan ku sameeyo maxkamadaha dalka, gaar ahaana maxkamadaha rayidka, balse waxa uu tilmaamay inay horistaag ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo uu tilmaamay inuu ku xadgudbo dastuurka iyo sidoo kale qaanuunka dalka u yaala, islamarkaana horistaag toosa ku sameeyey baaritaan lagu samey lahaa waxa uu ugu yeeray dhaca iyo sidoo kale boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Hantidhowraha ayaa sidoo kale waxa uu weerar culus ku qaaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan oo uu tilmaamay inuu adeegsanayo awood uusan lahayn, islamarkaana sidoo kale sharciga dalka uu baalmaray. Eedeyntii loo soo jeediyey marna kama uusan jawaabin markii laga reebo inuu eedo beddelkeeda uu samaysto, islamarkaana sidoo kale uu ku goodiyo maxkamadaha inay ka waantoobaan dhibaatada jirta. La yaab iyo sidoo kale ceeb iyo weliba ama kaag ayay noqotay in hay-adihii dowladda dhexdooda oo isbaacsanaya la arko, islamarkaana isku horbaacsanaya shacabkii Soomaaliyeed ee ay mas-uuliyadda u qaadeen. Horey waxaan u xasuusanaa in loolan xoogan uga dhexeeya qaar ka mid a maxkama ama hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn uga loolamaya gudaha saaxadda siyaasadeed ee dalka. Waxaase hadda la yaab noqotay in laamihii garsoorka iyo sidoo kale hantidhowrkii guud ee qaranka hortooda xilligan ay ka bilaabatay ama dhexdooda ay ka bilaabatay isbaacsigu, islamarkaana ay isku baacsanayaan sida caruur 12 jir ah oo dhexdooda ku loolamaya waxyaabo malayacni ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xilligaani xubnaha siyaasiyiinta waxay ka dalbanayaan inuu hay-adaha dowladda kala dhex galo, islamarkaana sidoo kale isbaacsigooda uu yareeyo, islamarkaana sidoo kale uu xilligaani ka shaqeeyo sidii xiisada ka dhexeysa hoos loogu dhigi lahaa. Warar hoose oo baraha bulshada soo gala ayaa lagu sheegay in xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka markii uu shirka jaraa'id qabanayay oo kusoo xadgudbeen ciidamadu, islamarkaana sidoo kale ay damceen inay joojiyaan shirkiisa jaraa'id. Hase ahaatee taasi waxay noqoto waxba kama jiraan iyo war aan sal iyo raatona lahayn. Shirkii jaraa'idna waa uu dhacay, weliba si nabad ayuu ku dhacay. Haddaba sidee u aragtaa in shacabka Soomaaliyeed hortooda isku baacsadaan hay-adihii dowladda laga rabay ama laga sugayay inay shacabka Soomaaliyeed u adeegaan? Aragtidaada qaybta faallada noguraab, muuqaalkana lasii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo. Haddii aad maqli jirta waxbaa isbaacsanaya markan hay-adihii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhexdooda bilaabay inay isbaacsadaan islamarkaana isku adeegsadaan awoodihii uu siiyey sharciga iyo sidoo kale nidaamka dalka. Maanta duhurkii warqad ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir islamarkaana la ogeysiiyey maxkamadda racfaanka gobolka ayaa lagu amray in uu hor yimaado maxkamadda maalinta berita ah hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Hase ahaatee isaguna maanta shir jaraa'id uu qabta ayuu arrintaasi ku dafiray, waxaana eedeyn culus oo dusha ka saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed uu tilmaamay inuu u adeegsanayo awooddii uu siiyey dastuurka iyo sidoo kale sharciga dalka si qaldan, islamarkaana uu diiday baarista hantidhowraha guud ee qaranka uu ku sameynayo hay-adaha garsoorka ee dalka, gaar ahaana maxkamadda darajada koowaad, darajada labaad iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka, taasi uu tilmaamay inuu ku xadgudbay guddoomiye Saalax waa guddoomiye Baashe Yuusuf Axmed. Hantidhowraha guud ee qaranka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka waxa uu sheegay in hantidhowruhu uu isku dayay inuu baaritaan ku sameeyo maxkamadaha dalka, gaar ahaana maxkamadaha rayidka, balse waxa uu tilmaamay inay horistaag ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo uu tilmaamay inuu ku xadgudbo dastuurka iyo sidoo kale.
Qaanuunka dalka u yaalla, islamarkaana uu istaag toosa ku sameeyey baaritaan lagu samey lahaa waxa uu ugu yeeray dhaca iyo sidoo kale boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Hanti dhowraha ayaa sidoo kale waxa uu weerar culus ku qaaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan, oo uu tilmaamay inuu adeegsanayo awood uusan lahayn, islamarkaana sidoo kale sharciga dalka uu baalmaray. Eedeyntii loo soo jeediyey marna kama uusan jawaabin markii laga reebo inuu eedo beddelkeeda uu samaysto, islamarkaana sidoo kale uu ku goodiyo maxkamadaha inay ka waantoobaan dhibaatada jirta. La yaab iyo sidoo kale ceeb iyo weliba amakaag ayay noqotay in hay-adihii dowladda dhexdooda oo isbaacsanaya la arko, islamarkaana isku horbaacsanaya shacabkii Soomaaliyeed ee ay mas-uuliyadda u qaadeen. Hore waxaan u xasuusanaa in loolan xoogan uga dhexeeya qaar ka mid a maxkama ama hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn uga loolamaya gudaha saaxadda siyaasadeed ee dalka. Waxaase hadda la yaab noqotay in laamihii garsoorka iyo sidoo kale hanti dhowrkii guuda qaranka hortooda xilligan ay ka bilaabatay ama dhexdooda ay ka bilaabatay isbaacsigu, islamarkaana ay isku baacsanayaan sida caruur 12 jir ah oo dhexdooda ku loolamaya waxyaabo malayacni ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xilligaani xubnaha siyaasiyiinta waxay ka dalbanayaan inuu hay-adaha dowladda kala dhex galo, islamarkaana sidoo kale isbaacsigooda uu yareeyo, islamarkaana sidoo kale uu xilligaani ka shaqeeyo sidii xiisada ka dhexeysa hoos loogu dhigi lahaa. Warar hoose oo baraha bulshada soo gala ayaa lagu sheegay in xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka markii uu shirka jaraa-id qabanayay oo kusoo xadgudbeen ciidamadu, islamarkaana sidoo kale ay damceen inay joojiyaan shirkiisa jaraa'id. Hase ahaatee taasi waxay noqoto waxba kama jiraan iyo war aan sal iyo raatona lahayn. Shirkii jaraa-idna waa uu dhacay, weliba si nabad ayuu ku dhacay. Haddaba sidee u aragtaa in shacabka Soomaaliyeed hortooda isku baacsadaan hay-adihii dowladda laga rabay ama laga sugayay inay shacabka Soomaaliyeed u adeegaan? Aragtidaada qaybta faallada noguraab, muuqaalkana lasii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.